Bismillaah, Allahu akbar. Waan idin salaama, soo dhowaada. Waalidkeena dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeena dhintay ha u naxariiso. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Nabadgelyo, naxariis baynu Ilaahay weydiisanayna. Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Waxaanan maanta ka hadli doonaa Geldog, Galguduud. Anugu Galguduud baan u aqaanaa. Iyo maanta farxad aan xalata ku seexannay, dadka intii Soomaaliga ahi ay ku seexatay heshiiskii ka dhacay iyo sida processkeeda u socdo wanaagsan oo wax lagu farxaa. In yar baynu ka hadli doonaa. Bal waxaanu maanta ka hadli doonaa magaalada Muqdisho yaa iska leh. Toddoba maanta xanaaqaya kule waan ogahay, laakiin no problem. Xanaaqa waa loo baahan yahay. Xanaaqa dawadu ka dambaysa iyo wanaaggu waa loo baahan yahay. Iyo magaalooyinka Soomaaliyaba ee waaweyn yaa le weeye, yaa Soomaaliya markaas? Taana waynu isweydiina. Saddexdaa qodobo yarar baan isdul taagi doonaa: yaa Soomaaliya, Muqdisho yaa leh, iyo Galguduud iyo sida xaalkeedu u dhacay, iyo waxaynu la jecel lahay reer Galguduud. So waan idin soo dhaweynayaa. Waxaanan leela sharaxtii Soomaaliya oo dhan, maasha Allah, si wanaagsan baad uga jawaabtayba. Uma baano markaa inaynu faallayno oo wakti inagaga lumaba, intaasaa ku filanba. Soomaali baa iska leh. Waa inaa caddaysaan dee, waa caddaysaan dadka, waa inaa u caddaysaan oo history ahaan uga caddaysaan oo aynu ka buufinno wixii lagu xidhay 30-ka sannadood ee xanuunka ahaa. Intaanan intaa u gelin, waxaan ka horraysiinayaa su'aalo la soo weydiiyey. Dad fiican baa soo weydiiyey runtii, odayaala baa soo weydiiyey su'aalaha. Waxay ku dhaha niyo Qalbi Dhagax maxaad ku caddaynaysaa inuu ama basaas aha ama Itoobiya la shaqaynayey oo la shaqaynayay Gabre? Ayay ku dhaha, maxaad ku caddaynaysaa aad arrintaa aad ku caddaynaysaa iyo inaan dowladdu shaqo ku lahayn? Intaasu magan idinka jawaabayaa uun intaan arrimaha kale u gelin. Qalbi Dhagax waxaan ku caddaynayaa Tigreega iyo maamulka yimi, iyadoo Gabra dhulka haysto, Tigre haysto, ayaa maamulka yimi shirkoodii koowaadba waxay go'aan ku gaadheen inay saaraan Gabre iyo madaxda meesha haysata iyo Tigreegaba la saaro. Eg, halkaa markay ka bilaabantay, Tigreegi waxay sameeyeen: sidaynu lugaha u qabannaa, aynu nimankan dadka ugu soo jeedinaa ee meesha uga tuuraa ee baarlamaanka uga kicinaa iyo waxaan oo dhanba ugu kicinaa? Markiiba shax bay degeen nabad sugidda ama secret serviceka Itoobiya, Tigreega, Sambalooshe iyo ninkan aynu ka hadlaynay Qalbi Dhagax. Waan idiin caddaynaya, anigu lagama baydhbaydho bahasha. Soomaaliya ay bahasha ka baydhbaydhina. Haddii milyan idinku nacayso, weligiina ka baydhbaydhina bahasha. Eg, caddayntii waxaa idiin ah, waxaa la yidhi markiiba Qalbi Dhagax fiisa loo soo sameeyey, waa loo soo fiiseeyey, Sambaloosha kaxeeyey. Amba ha qasbayo ama isagu ha oggolaado, innaka taasi inoomay taallo. Waxa inoo taallo waxa meesha ka dhacay iyo ficilkii wuxuu noqday. Waayahay, dowladdii iyo waxa ciloobay markaa maxay iyo nimankii Tigreega. Dowladdu Tigree ay la colowdo dalka ka saarayso, waxaa idiin caddaynaya inaanay qof Soomaaliyeed u dhiibaynin. Waabay coloobeenba, maxay u dhiibaan? Kuwii Soomaaliyeed bay ka badbaadinayaan ee Muqdisho joogay iyo eeriyadeeda ay haysteen, iyo Soomaali bay ka badbaadinayaan in leeyihiin naga baxa oo naga baxa. Markuu Addisaba ka yimay soo galay heshiiskii ayay leeyihin ba naga baxa. Sidee Soomaali markaa ugu dhiibi karaan? Taas waynu cad inoo caddahay inay secret serviceka iyo wada shaqaynayeen Itoobiya iyo Sambalooshe. Waynu inoo caddaan. Isagu ama ha ku raaco ama yuu ku raacin, dowladdana in loogu soo bandhigay waa kan fiisihiisii uu noqonayaa, dalkiisiibuu ku noqonayaa. Taasi waa caddayn ah haysataan oo aan waxba idinka khaldanayn. Waxaa weelisay intaa ninkii haddaba markuu tegey maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen guri bay geeyeenba. Innagu waxaanu daawannay isagoo guri weyn ku jira, guri weyn fadhiya oo qurux badan baynu daawannay. Taasaynu daawannay. Marka aad taa daawatay, maxaa ku xigay isla markii uu sidaa u soo baxay? Waxaa ku xigay saddex meelood OLF buu sheeganaya, soo maaha? Dadkuna waxaan ugu lahaydeen OLF buu ahaa. OLF muxuu u qaabilsanaa? Halkan baan idinka caddaynaya. Anigu ma aqaano warwareega.
Cabdikariim Qaasim, hadalka dhegayso, been odhan beenaale, i dhegayso in yar inta aanad odhan beenaale iyo caadifadi ku qaadin qabiil iyo xumaani, ama haddaad doonto adiga laftigaaga ayaa basaasa. Eeg, markii koowaadba booqasho iyuu ku tegey saddexdii meelood ee ONLF laga dhiibi jiray, ee Tigreega looga dhiibi jiray, ee lagala colka ahaa, oo ay ka mid tahay deegaanadan anigu ka soo jeeday oo Hargeysa laga dhiibi jiray, kuwa oo aanu qaar ka sii daynay annagu deegaankayga qaar ka sii daayey, dadka adhiga keena ee xoolaha keena ee safarka qaadanaya ee meesha yimaada ee xoola keenay baa la duubi jiray. Ayay duubi jirtay maamulkii Siilaanyo iyo duubi jireen oo aynu ogeyn ilaa ina Cigaal. Ninka la yidhaahdo Riyaale waxba muu qaadin. Intay qaadaan ayay dadka ka ururin jireen, dadkuna isma oga wax la dhiibay iyo wax meesha ka socda. Maxay gaadheen? 2000 iyo something soo maaha ayaa gacanta laga geliyey Tigreegii. Yaa ka geliyey? Maamulka Hargeysa. Haddaba markuu Qalbi Dhagax yahay OLF ee uu ummaddiisa ka naxayey, kuwii sidaa u galay ee ummadda dhallinyarada iyo masaakiinta xoolaha wadatay ee raashinka doonaysay Tigree gacanta raggii ka geliyaan dib loo arag, maxaa u qaadateen? Dadka yaa basaasi jiray weye markaa? Yaa basaasi jiray? Markuu tagayna ammaan buu wax uga siiyeyba, ammaan buu wax uga siiyey Hargeysa iyo maamulkeeda. Waa mahadsan tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Waa ila dhegaysanaysaa, right? Yuu ku xigsiiyey Jubbaland? Isaguu leyn jirayba ninka la yidhahdo bahalkii wuu leyn jiray Hebel Madoobe, waxna gacanta u dhiibi jiro. Gabre ayuu dee laabta ku sitay, waxa laaliyo wixii soo gala ee eriyada lagu arko wuu dhiibi jiray, waxna wuu u laayayba. Yaa igu diidi karaa? Kuma igu diidi karaa? Jubbalandna waa ka maanta maxaa tay tuurta ku sita meesha la yidhaahdo Puntland ee ay Deni dhinaca isku hayaa shirkii Jubbaland. Miyaa igu diidaysaan? Ammaan uga wacsiiyey Puntland. Puntlandna waxay ahayd meeshii saddexaad ee dhiibi jirtay. Yaa dadkan markaa sheegi jiray ee u joogay halkan? Maxay idin caddaynaysaa? Saddexdii ONLF la colka ahaa ee cadowga u dhiibi jiray, saddexdiiba wuu ammaano, uu ka dego, si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Maanigaa igu leediin markaa igu odhan kartaan ONLF iyo Ogadeen buu ka tirsanaa? Maanigaa igu odhan kartaa ninka cadowga intaa la ega ee kuwii dadkaa dhammeeyey ee masaakiintaa dhammeeyey ee ONLF ku dhammeeyey ee Tigree gacanta ka geliyaan mid laga haynin ayaa igu leedin wuu ka tirsanaa mise cadowgoodu ahaa? Qalbi Dhagax cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad buu ahaa, basaasna wuxuu ahaa oo caddaynteedu ay taa tahay. Maanta yuu barbar fadhiyaa, yuu la shaqaynayaa? Waynu iska arkaynaa. Isla markiiba maxaa la yidhi? Dowladda Soomaaliya ayaa ka dambaysa. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed waxaan idin tusayaa bal cadowga halka uu nimankan maamulkan Soomaaliyeed sida cadowga ula dagaalamayo iyo nooca loola dagaalamayo unbaan anigu idin tusayaa uun. Iyo nimankan meesha joogaa ilaa maalintay nimankaasi yimaadeen ee Tigree yidhaahdeen baxa, ee la coloobeen, ee cid walba yidhaahdeen naga baxa oo maxkamad noo saara. Waar maxkamad baabay saarayeen Tigreegii iyo madaxdii meesha dadka ku laysay Muqdisho. Sidaa u tidhahdeen kuwaasay dad u dhiibeen, miyaanay markiiba coloobin? Yaynaan isula imanin doqonnimada. Dadkani waa dad idinla cilmi ah, waa dad wax baari kara, waa dad wax fahmi kara, wali maskaxda u nooshay ummadda Soomaaliyeed. Maaha ummad laga dul tallaabsan karo. Maalintii koowaad ee aan ka hadlay baan ku idhi, ninkani ma basaas buu ahaa mise wuxuu ahaa nin la shaqaynaya ninka guriga weyn la dejiyey? Taasi waxaan kaga gudbayaa Qalbi Dhagax oo ay igu idhaahdeen soo caddee. Caddaynta markaan intaa hayaba, maxaa caddaynta idiin dhimani? Waa maxay? Markaan Sanbalooshe arkayo ee Tigreegu la shaqaynaya arkayo ee isaga ficilkiisa arkayna, waxaa uga baahantay waxay qaar ONLF baa soo weydiiyey nima aanu isnaqaano oo yidhi maxaad umaagaysa OLF? Makaasa OLF ahaa? Ma ninka kumanaanka lagaa dilay OLF ee Tigreega loo dhiibay? Waar kuwii dhibay cadowgoodii intuu u tegey ama ammaanaya. Daase waa Qalbi Dhagax iyo waxa uu dalkan ka sameeyey iyo ummaddan OLF wuxuu ku sameeyey Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd. Taa waxaan kaga baxayaa Qalbi Dhagax ninkii tuurta ku siteew 3, 4,000 oo ONLF oo masaakiin ah raggii dhiibee gacantooda ku dilay ee ku dhiibay ayuu waar Hargeysa ku macsuumo ammaanaya. Waar Maamulka Hargeysa weliba ammaanayey oo wax badan baa qabateen, wax badan. War markaasaa kaasaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayn? My God, aad baan uga xumahay in ummadda Soomaaliyeed waxa ay soo weydiiso oo ay igu wareeriso ninka noocaasa. Taa waxaan kaga baxay Qalbi Dhagaxaan soo noqonayaa. War Muqdisho yaa leh? In yar baa ku jiraya. Muqdisho yaa leh? Qoladii ha xanaaqdo. Cirka haddaa qabanaysaan iyo haddaa dhulka qabanaysaan iyo inta xanaaqaysa ee qalbiga laga buuxiyey ee sunta lagu shubay beenta ah oo dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Muqdisho yaale? Magaalada Xamar yaale? Magaalada Xamar saddex xaafadood bay ka bilaabantay, soo maaha? Saddex xaafadood: Xamar Jajab, Xamar Jadiid way dambaysay, Xamar Jajab ilaa Shangaani, intaasay ka bilaabantay, soo maaha? Cabdicasiiskan iyo waa beri dambe, Kaaraan iyo waa beri dambe. Meeshii aan lahaa aan idinka raalli gelinayo, Warta Nabaddu Wardhiigley bay show noqotay. Waxaan moodayay Balcad, kontaroolkii Balcad baan u haystay inay tahay. Waan idinka raalli gelinayaa, waayo maalin dhawata waxaan idinku idhi Warta Nabadda iyabaa iyay lahaayeen. Wartaa Nabaddu meel bay ahayd cidlaha oo aan lama degaana bay ahayd oo dee xoolo degan yihiin bay ahayd Wardhiigley. Mar dambaa la soo degay Wardhiigley, laakiin meeshu waa beri ba iyabaa ku xigtay meeshan marka la yidhahdaa Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo ilaa Shangaani. Intaas waxaa ku xigtay meesha la yidhaahdo Baashi baa ku xigtay, waa beri baa ku xigtay iyo intan. Xaafadaha dambe oo dhammi way dambeeyeen. Waxaan uga socdaa meesha la yidhaha Kaamba Amxaaro, waa taqaanaan, Amxaaraa degtayba, may fogeynba. Haddaba qoladii unnakaa leh ha canjilina, waa dad wanaagsan. Abgaal waa dad aad u fiican. Abgaal baa marti, Abgaal baa leh dad aad u fiican oo gabowaya, laakiin kuwa maskaxda la dhaamiye, nacasyada ah ee laga dhaamiye, cudurka ay ka dhaamiyeen isbaariistayaashii qabiilka ku haystay ee Ilaahay uu ka badbaadiyey, inta ka badbaadayay aan runta idiin sheegnay, dhegaysta. Unno kaale meesha ma taallo, ummadda Soomaaliyeed baa wadale, waanaan idiin caddaynaya. Waxaan idin weydiinaya, saddexdaa xaafadood yaa degey? Yaa degey? Marka aan ognahay xaafadda afraad inay baashii ahayd oo jilib murursadaahoo ka soo guuray ay soo laayeen walaaladii sida lay sheegay oo halkaas soo degey, iyo Wacaysle oo xaafaddaa degoo wada degey mooyaane oo magaalo ahaan u degeen mooya, yaa magaaleeye xaafadahan degey? Yaa degey? Car soo sheega. Qoladii reer Banaadir mees yaa degey ee deganaa? Dee sheega dee, yaa magaaleeye meeshan markaa deganaa? Iska daa dadkii xoolaha ku raacayo. Waynu ognahay Abgaal, Hawiye waxa ku soo reeyey Wacaysle nimanka la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo Murursada, jilib Murursada la yidhaahdo, halkaa soo wada degey. Waxa kale oo dhami way ka dambeeyeen, Daa'uudka qolada la yidhaahdo iyo waxaasoo dhami way ka dambeeyeen. Magaalada waxa magaaleeyey oo magaalo ka dhigay iyagoo xeeb cidlo ah oo halkaa xeeb cidlo ah oo kalluumaysato ka bilaabay, kalluumaysato ka bilaabay iyo baa'ic mushtari, yaa ka bilaabay magaalada? Waar reer Xamar ayaa ka bilaabay, Banaadiri. Niman Carbeedna markii dambe way yimaadeen. Waayahay, 300oo sannadood bay joogaan dadkani. Halkaasay ka bilaabantay magaalada. Markaa ayaa bilaabay? Dabeetana maxaa dhacay? 30yadii, 20skii, 30skii, 40gii, 50gii, annagoo 60gii nimi. Sidaasaa dabeetana loogu soo kala horreeyey, gobolba maalin imanaya. Reer Marka iyabaa ugu soo horreeyey gobollada. Marka nimanka Baantuuga la yidhahdaan idinka warrami doonaa iyagana. Waar Banaadiri nimanka la baxay maxay kula baxeen? Banaadiri maxay kula baxeen? Shaashi waxaad doonaysaan ugu yeeray intaasoo qabiilo ee Soomaaliyeed. Reer Mataan, Mataan haa, maxaan idhi? Reer Mataan weeye faan filaya haa. Murursada iyo reer Mataan ahaayeen ayaan filayaa labadii ugu soo horreeyey, walow aanay wax badanba soo kala horreynin. Wacaysle qaar aniga Wacayslaa laygu yidhi berigaan Xamar joogi jiray ee aan wax qorqori jiray, laakiin qaarna reer Mataan bay leeyihiin. Waxaasan moodayey Wacaysle, jilib Wacayslaha, inay qoladaa Wacaysle meesha yimaadeen iyo jilib yaroo Murursada ahi ay ku soo biireen magaalada magaalaynteedii. Laakiin deegaankaan idiin sheegayo, Wardhiigle iyo wixii ka sheeyo, kontaroolka Balcad iyo dhulkani xoolaha daaqi jiro, Abgaal baa lahaa, right?
Intaa waynu garanaynaa halkii nuuradda laga soo guuri jiray ilaa dhulkaas oo dhan. Magaaladan Muqdisho yaa magaaleeyey? Waar anigu miyi iyo xoola ka hadli maayo. Yes, Abgaal iyo ciddii sheeganaysaaba ha sheegato. Magaaladan yaa magaaleeyey ee leh? Waar una kaalay, waa goofka yagii. Which goof? Labadan jilib ee Hawiyaba way ka dambeeyeen raggii meesha yimi ee magaaleeyey ee xeebaha soo raacay, meeshay doonana ka yimaadaan. Taa waxaan kaga baxayaa magaalada Muqdisho 19 laga bilaabo wixii ka horreeyey, 19 wixii ka horreeyey ilaa 18 century ayaa meeshan 17ka dabayaaqadiisiiba la degayba. Meeshan yaa soo degay? Dadkii xoolaha ku raacaya halkan iga dhig. Yaa magaaleeyey meeshan? Bal soo sheega dadkow, wixii aqoon u leh dhaafsiisan anigoo sheega. Anuu taariikhda saasaan ku haystaa. Ninkii ka bedelayow, adigu aniga ii keen. Anugu waxbaan raadiyaa. Ninkii intaa iga bedelayow, Mataan reer Mataan in ahaan iyo waxa isla kala ahaayeen garan maayo. Xaafaddaa dadkii soo degay ee nimanka kula soo shuraakoobay magaalada, dhulka ka hadli mayno. Haddaba 18 centuryga marka laga bilaabo ilaa 19kii, gobolba dadba mar bay imanayeen magaaladii. Markay weynaatay iyada iyo Markimo magaalo waaweyn ba noqdeen. Markay xeebtaasi ee boqortooyooyinkii Ajuuraanka iyo markay wakhtigaa weynaatay 18 century ilaa 19kii, gobolba mar buu imanayay ummadda Soomaaliya, ilaa gumaysigu markuu yimi oo gumaysigu uu yimi ayaa gobollada badidoodii fogfogi ay yimaadeen, oo ilaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo gobollada oo dhami ay yimaadeen, ilaa gobolladan barigu ay yimaadeen. Markuu Talyaanigu qabsaday 1894, ay uu Talyaaniga halkaa ka dhigtay caasimada, ayay dadka inta kalena yimaadeen, ilaa iyo annagoo xornimadii ku soo biiray. Waxaa lay markii Ingiriisku qabsaday 1942 ayaa annakuna aanu nimo. Ingiriisku qabsaday 1942 ayaa reer waqooyina yimaadeen oo Ingiriis iyaga afgaranaya, markaa Ingiriis ku hadlayay. Reer waqooyi oo Ingiriiskii la socda, intaan idinka atlaska loo furin, qolada reer koonfureed Ingiriiska u furin, qolada reer waqooyi soo kaxaystay turjubaanadii, shaqaalihii, karaanayaashii, wax la maamulkii, administrationkii, wixiiaasoo dhan reer waqooyi bay ahaayeen iyo askartii la socotay. 1942 baanu annakuna nimi. Sidaasaa magaalada loogu soo kala horreeyey Muqdisho. Isweydiinta waxay tahay, yaa sheeganaya maanta? Markaa waxaa ku xigtay markaas in lagu heshiiyey inay caasimadda Soomaaliyeed noqoto. Markaa markay sidaa ahayd ee cid waliba dhisatay ee dhisma ku yeelatay ee nimankii Banaadirigii lagula soo biiree oo nimankaa Wacaysa ama reer Mataanka iyo dadkii degay ee Soomaaliyeed ee loogu yimi, yes, way loo soo kala horreeyey. Yes, dad baa u soo horreeyey. Yes, deegaanka eriyada dad baa deganaa. Deegaankan deganaa miyay magaalo kugu siinaysaa? Waar macnaheedu waa yaa dhistay magaaladan Muqdisho weeye. Yaa dhistay? Waar yay ka dhaxaysaa? Haddaba su'aasha labaadna isweydii, yay ka dhaxaysaa? Maalintay caasimad noqotay, maalintay caasimad noqotay, kanoo Samaro Siciid ayaa waqooyi xoreeyey. Waa run, yes, rag badan baa xorriyadda ka qaatay. Anugu qabiil ma odhanayo, laakiin deegaankaa degan. Balag USB, xisbigii USB baa bilaabay midnimada. Nin kalena idinma odhan karo in la midoobo, xisbigaasaa bilaabay. USB ayaa bilaabay in Soomaali lala midoobo. Eg haddaba maalintay noqotay la yidhi caasimad Soomaaliyeed weeye. Caasimad maa maxay macnaheeda? Maxaa la idhaha? Geesa ciidagala ma lahan yeel bal sheeko. Waayahay, anaa usoo noqonaya Hargeysa laftigeeda waa magaalooyinka waaweyn, waa caasimad ku-xigeentii Soomaaliyeed. Anaa taana idinka dhaadhicinaya. Eeg, maalintaa lagu heshiiyey ee labaad inay caasimad noqoto ummadda Soomaaliyeed, capital city, yay caasimad u noqotay? Ma Talyaani? Ma Tigrey? Ma Carab? Yay u noqotay caasimad? Waxay u noqotay caasimad, magaalo madax waxay u noqotay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay magaalo madax u noqotay, magaalooyinka ayay madaxoodii noqotay. Waxa magaalo ee Soomaaliya ay leedahay ayay waxay u noqotay madaxoodii. Macnaheeduna waxa weeye magaalo madax. Sidee cidi ku sheegatay maanta waxa aan maqlayo, governorkeedu waa inuu noqdo, gobernatoreheedu waa inuu noqdo, ka localka haystaa waa inuu noqdo dadka deegaanka. Deegaankee Soomaali baa wada leh. Caliyaale cidi kuguma qabsanayso. Inta ku xeeran ee deegaanaan reer degan yahay, yes. Xasan Cali Khayre, meeshii bahashii la odhan jiray halkaa, qolada Xasan Cali Khayre deegaankiisa inta ku xeeran ee reer degan yahay, yes, maayarkaa reerkaasaa iskala degan deegaankaas. Laakiin Muqdisho yaa deegaankeeda qabsan kara? Anigoo Burco ka imid waaye, waa magaalo madaxeennii, macnuhu waa madaxii magaalooyinkeeda. Yaa madaxa iga leh? Anoo Burco ka imi waa inaan ka noqdo maayar ka noqdo Muqdisho, sida 1942 ka noqonnay nin Ciidagale qolada la qabiilka la yidhaahdo, oo ninkii fanaanka ahaa ee Maxamed Jaamac Joof, Jaamac Joof, Maxamed Jaamac Joof aabbihii baa 1943 ilaa 1950 ka ahaa. Ilaa intaa Jaamac Joof baa ka ahaa. Inta barasaab soo martay dib u eega. Waay ay dadka Soomaaliyeed oo dhamm uga soo noqdeen? Gobol aan ka soo noqonin ma jirin golaha deegaanka. Why? Because ummadda Soomaaliyeed baa wala leh. Waxay u tahay magaalo madax, waxay u tahay capital city. Macnaheedu waa ummadda Soomaaliyeed baa wala dhisatay oo ay ka dhaxaysaa oo laga xukumaa oo iyadu u tahay madaxii. Waar intaa ma garan karaysa? Ilmaha reer gaadhsiiya carruurtan iyo caqligaabkan maskaxda laga xaday ee 24-ka saacadood nagu wareeriyey iyo miidiyada iyo ummadda Muqdisho una kaale ee wax la hadlayaana aanay jirin. Waxaan idinkula talin lahaa, haddii maanta caasimadda laga qaado oo laga qaado intii degi jirtay unbaa deganaanaysa. Waa magaalo, magaalana Soomaali baa wada degan. Taasi waxaan idinku leeyahay, war ummadda gaadhsiiya oo carruurtan la waale isbaariistayaashii iyo dulmi ku noolayaashii tuugta ahaa ay qabiilka ugu beddeleen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay wala lahayd ee ay yidhaaheen waa goofkiinnii. Bal waalidan idinku eega. Magaaladan ma ummadda Soomaaliyeed baa walale oo wala dhisto wala deganay caasimad u tahay, mise reer bay u tahay? War anigu haddaan soo sharaxo Burco ka imi, Burco ayaa maayarka isu sharaxaya, local governmentkuna anay igu ridayaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhami. Yaa igu odhanaya cid baa leh? Yaa odhanaya cid baa qaadanaysa oo leh maayarka leh? Yaa magaaladan degan ee dhistay ee wala leh? Yaa laga xukumaaya magaaladan xukuntaa? Bal noo sheega magaaladan cidday xukunto. Waxaan idinku odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee caqligu dib ha idinku soo noqdo iyo miyirku. Miyirkii baa idinka tegey, miyirku ha idinku soo noqdo, miyirku ha idinku soo noqdo, ha idinku soo noqdo. Miyirka wuu idinka dhaqaaqay. Sidana ummad kuma noqonaysaan, dalna ku noqon maysaan, dadna ku noqon maysaan, waxbana idinkama wada dhaxayn karaan, meelna kuma wada noolaan kartaan inta isbaariistayaashii maadharka ahaa ee tuugta ahaa ay waxaan caqligiinna weli kusii jirtaan ku shaqaynaysaan. Raggii maadhariska ahaa ee isbaariistayaasha ahaa ee idin maduugay waarab ayaa weli waxaa ku shaqaynaysaan cilmigoodii. Sidee baa dadnimo iyo ummadnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo wada deganaashiyo sidee baad waar aad ugu soo noqonaysaan? Sidee wax idinka dhaxaynayaan? Sidee dowladnimo idinka dhaxaynaysaa? Sidee caasimad idinka dhaxaynaysaa ee aad wax u wada lahaanaysaan? Waar markaa nin walowba gurigaa kuwa sidan aaminsan, waan ogay dad badani waa dad caqli leh oo cilmi leh oo garanaya caasimadda iyo deegaanka ku dhowey muhiimadda ay u leedahay iyaga. Inantooda yara shaaha iibisaa milyaneer noqonaysa. Way og yihiin opportunityga, possibilityga dadka meesha ugu badan ee degan inay yeelanayaan. Way og yihiin magac iyo sharaf inay u soo jiiday caasimadani deegaankii ku dhowaa dadka, way og yihiin. Laakiin kuwa caqliga laga xadee, doqonnimada ah caqligu laga shubayo ee sunta lagu shubayo, war Ilaahiina u soo noqdo, isla yaaba oo khajila.
Waxaa kaga hadlaya miidiyada nagula hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Waar ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo naftiinna ka xishooda, isu tudha. Maanta anaga baalkii maxaa hatay Yalaxow, Muuse Yalaxow afkiisii iyo fikradii wuxuu ku hadli jiray oo isbaaristayaasha annagaa noola imanaysaan idin dhameeyey. Odayga raalli waa raalli gelaya, shakhsi ahaan dadka uma caayo, laakiin isaga inta badanna ka maqlaa, waana oday weyn oo weliba madaxa oo maanta guriga sare inoo fadhiya ayaa ka dhegaystay anigu. Kuwaasaa idin waalee, maskaxdiina ka saara dhallinyarada. Ummadda Soomaaliyeed baa magaaladan wadale, sidan baa wax ku wada yeelan kartaa, sidan baa caasimad yaynu caasimada meel waliba qolo waliba magaalada caasimad ka dhigataa. Yee aniguna haddaba Burco caasimadaan ka dhigto, caasimadda Soomaaliyeed baan ku magacaabaya. Ceerigaaba caasimadda Soomaaliyeed aan ku magacaabo, Boorame aan caasimadda Soomaaliyeed ku magacaabo oo reer ha yeesho. Waxaan u soo noqonaya Hargeysa yaa leh. Ma waxaad isku kumbeer garaynaysaa? Look, look, waxay igu yidhaahdaan, adeer, Hargeysayaa leh, Kismaayo dad baa sheegtay, maxay tay, Garoowe dad baa sheegtay, gobollada dad baa sheegtay. Adigu mise gobol baad leedahay? Deegaan markaad qola xisaabsad qabiil ila kacdo, halka aad ka dhaamisaan baan idinkaga shubayaaye. Qabiil marka aad tidhaahdo, imise magaalo ayuu Hawiya degan yahay gobol? Ma cid ku haysata baad aragtay? Iyagaa barasaabka ka noqda, maayarka iyagaa ka noqda, because reerba u badan, because dadkii kama dhaxaysee, caasimad ma aha. Marka sidaa aawadeed dee kolba deegaanka reerka u badan ayaa noqonaya, dee cidina kuma qabsan karayso. Way sheegan karaan oo kale waa deegaankaygii, because caasimadu ma aha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa kala garan laadihin waar caasimad magaalo madaxdii ummaddu wala lahayd iyo gobolladii baa kala garan laadihin, iyo meelii qabiilooyinka deganaa iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii ayaa iskaga kii qasme aa kala garan laadihin maskaxdiinna yar ee xanuunsanaysa. Eeg meesha la ydhaha Jawhar, meesha la yidhaahdo maxay ahaatay Balcad, Beledweyne, Dhuusa Mareeb, xaggaa Aadan Yabaaliya markaad u kacdo, waa magaalooyin. Laguma odhan waa caasimadde ummadda Soomaaliyeed baa wadala, laydinma odhan dee. Ciddii degan baa leh, Ilaahay ku beeray dee. Intan ma kala garan karaysaan? Ciddii degan baa leh. Hargeysa ayaa ku xigta oo la ydhaha caasimad labaadta. Hargeysa deegaanka markaa xoolaha lagu raaci jiray iyo aanay magaalada ahayn iyo ka magaala ahaan cidi ugama soo horreynin. Ciidagale haddaad tidhaahdo, magaalada iyakaa bilaabay, iyaka Barawaani iyo Carab iyo lamay bilaabin, iyakaa magaalada bilaabay. Hargeysa meel la yidhaahdo Jameeca Weyn ayay ka bilaabeen. Suldaan bay lahaayeen, suldaankay fadhiisiyeen, dabeetana magaalay ka sameeyeen. Dabeetana dadkii eriyada deganaa ayaa kula soo biiray. Carab qabiilka la yidhaahdo, Isxaaq, meel Jameeca Weyn la yidhaahdo ayay maqaaxiye ka furteen. Suldaankiina meeshuu u fadhiistay, geelaa laga waraabin jiray, dooxoo biyo badan buu lahaa. Sidaasay Hargeysa ahayd. Haddaba markay magaalo noqotay, yaa soo degay? Yaa soo degay? Yaa deegaan ka noqday? Bullaxaar 1912 iyo 1912kii 16kii kuwii Bullaxaar ka soo guuray baa deegaanka oo ku laydhaa Sacad Muuse ah oo suldaanku uu dejiyey iyo Ingiriis. Kuwii shalay Bullaxaar ka soo guuray markay magaaladu aasantay, daadku ku rogmaday, baddu ku soo guuray eriyadaas ayaa deegaan dee ka noqday oo deegaanka oo dowladda hoose ka soo baxo. Maayarka maanta haysta dee, yaa maayarka maanta haysta ee hore mar hore ka noqday, mar hore ka sii noqday? Sacad Muuse sa maaha? Ingiriiskii iyo Arab iyo baa ka noqon jiray, Isxaaq iyo Ciidagalayo. Laakiin magaalada yaa bilaabay? Yaa bilaabay magaalada ee deganaa xoolaha ku raaci jiray? Yee suldaanka magaalada waxaa la odhan jiray beerta suldaanka. Intaanu Ingiriisku markii uu yimi beerta suldaanka la odhan jiray iyo wixii ka horreeyey. Suldaan baa fadhiyi jiray Diiriye la yidhaahdo. Marka eeg magaalada iyagu waanay bilaabeen, waana loogu yimi. Laakiin maanta magaalo Ciidagalo lama yidhaahdo. Nin Ciidagalo odhanaya magaalada anigaa lena ma jirto. Waxayse yidhahdeen waa naloogu yimi. Warkan caytamaya waa maxay? Bakar Cabdiraxmaan, war magacaa Bakar Bukhribi. Eg, Ciidagale maanta ma yimaadaan caasimad ku-xigeenta, ma yidhahdaan ha nalooga guuro, anna goofka iyagii weeye, annakaa iskale, annagunba wax ka noqonayna ma yidhahdaan. Dee maayarka waa Isxaaq qolo la yidhahda haysan jirtay, Arab oo ku xigay magaalada iyaga la soo degay baa ku xigay. Maanta waxaa haysta kuwa Sacad Muuse la yidhahdaa haysta. Maxaa ka sheekeynaysaan? Waa caasimad ku-xigeentii lama odhan, waa caasimadii, caasimaddaa dadka dhexaysa. Waxaa la yidhi waa ku-xigeentii. Haddaba ku-xigeentii maanta yaa degan? Yaa degan?
Hawiyaa degan aan cidi ka sheegan karin. Nimanka la yidhaha Akishaa degan aan cidi ka sheeganin. Gurguraa degan aan cidi ka sheegan karin. Soomaali reeraan deganayni ma jiro. Fiqishini oo niman Hawiye ah oo maxaa hatay ayaa degan oo aan garanayo ciiddaa ka badnaa, cidna kama sheegato. Laakiin waxay idhaahdaan qolada ciida kale waa naloogu yimi. Yes, waa laydinku yimi, yes, laakiin waa laydinku yimi, maxay siisay Ciidagale? Maxay siisay dheeraada? Bal soo sheega waxay Ciidagale dheeraada siisay. Shaqaalaha ugu yar iyagaa leh, magaaladaba waxba kuma leh. Iyagiibaa biyihii laga jaray, iyagiibaa biyihii Siyaad Barre sameeyey laga jaray. Iyagaa lagu xidhxidhaa, iyagaa hablahooda lagu caaya, buugaag lagu qoraa oo ay joogaan kuwii buugaagta hablahooda ku qorayay. Waanay waxba ka samaynin. Way odhan lahayn maalinta edabdarradaa lagu samaynayey ee sidaa loogu gardaroonayay, biyaha Siyaad Barre sameeyey laga xidhay ee beeraha lagu waraabsaday, dareera inay yidhahdaan xabadda qaataan way kari karayeen oo aan midh ka hadhin ama labada dhinac midh ka hadhin. Nooga guura sida Yalax Muse Yalax uu ku hadlo. No, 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 no. Welibaana waa maxay? Waa caasimad ku-xigeentii. Hawiye Hargeysa ma degana adeer. Yaa kugu yidhi? Cabdirasaaq baa la yidhaha soo maa? Cabdirasaaq Jelas. Fiqishini ma taqaanaa? Waa ayo Fiqishini waar? Waa ayo Fiqishini? Qabiil baad ku waalateene. Fiqishini waa ayo waar? Barasaab ku-xigeenkay noqdeen, maayar ku-xigeenkay Fiqishini noqdeen, Xaaji Cabdilaahi. And you don't know anything. Hayla murmina dadko haddayna aqoonta qaata, dadka lalama murmo. Waar Fiqishinimo niman caydha miyaan ahayn? Niman ayaallaa miyaan ahayn? Niman reer Wardheera miyaan ahayn oo reer Gorofeya? Qabiilka si xun baa u barateen oo doqoniimo ah. Way degan yihiin, waanay wax ku leeyihin. Cidi lama hadasho, cidi lama hadli karto. Ninkii booliiska berigii Ingiriiska booliiska ku xigee dadkaba xidhxidhi jiray, odayaasha lugaha ka guri jiray, ulaha iyo baakoradii tooriyaha ka guri jiray, nin Fiqishiniya buu ahaa. Reer Gorofeya buu ahaa, reer Gorofey oo reer Wardheera ah buu ahaa, ka guri jiray tooriyooyinka in magaalada la soo galaan oo aan cidi ka daba hadli jirin. Waa taa magaalo, welibana waa caasimad ku xigeen. Haddaba waxaan kaga baxayaa oo aan aad ku gigiijin, aad ku giijin maayo, waayo dad badan baa damqanaya oo xanuun haya. Xanuunkan ilaa laga bogsiiyana, xanuunkana runtaa dadka ka bogsiinaysaa. Dadku runta kuma coloobo, runta dadka lagulama coloobo. Qofka waa lagu jeclaadaa runta. Qofka bini'aadamka sidaasoo adigana wix cadaalad darro kaagu samaynaya runta kuugu sheegaya. Qofka khaldanow, runta qofka kuu sheega aakhire iyo ifkaba sharaftaaduu soo celiya. Waa qof kaa naxaya, waa qofku jecel, waa qof qofkani waa qofku jecel kaa naxaya. Haddaanu damba kaa lahayn kumuu soo hadal qaadeenba. Waxaan leeyahay sharaftii ku soo noqda, deris wanaag waaryaa leh, sharaftii ku soo noqda, baawarkii ummadda Soomaaliyeed ku soo noqda. Magaaladani waa magaalo la wada leeyahay, magaaladani waa caasimadii Soomaaliyeed. Kuwa aaminsan maanta haddaan hore caasimadda ummadda Soomaaliyeed aanu wada hadalla, intayada kale aanu caasimadda Ceeragaabo ka dhigano, inta caqligale waa garanaya waxay samaynaysa dee. Cabdilaahi Ciise wuxuu ka yidhi ma garanaysaan markii ummadda Soomaaliyeed tiri xaggeenu caasimad ka dhigana? And you don't know. Dadko waxaan kaga baxayaa, war caqligu hayd ku soo noqday iyo dadnimadu. Ninna lagama sheeban karo. Maayarkana waan anaa isu soo sharaxaya maayarka Muqdisho, anaa isu soo sharaxaya maayarka Muqdisho. Bal ninka igu yidhaahda aan arko, ninka igu yidhaahdaa magaalada una kaale Muqdisho aynu eegna. Markaa dadkow caqligu haydinku soo noqdo. Taa waxaan kaga baxayaa, ummaddaasna ummad wanaagsan bay ahayn, deris wanaagsan bay ahayn. Dadka Soomaaliya caasimad markii laga dhigay aan ka sheegan jirin ba, laakiin kuwa xanuunsada ee yaryar ee Yalaxow iyo ay dhaamiyeen xanuunka oo iska muda bahasha. Naga dhamo sharmo hati naga dhamo. Ay ay ay, waa caasimadeennu baan leenahay dee, haynaga kala sheeganina, yani caasimaddaa ka sheeganina. Laakiin waa dad goba dadka meesha degani. Weliga qabiil ma caayo, mana weliga qabiilna ma caayo, laakiin wuxuu man caaya ka nacaska ay ku adeegsadaa. Qaar Sheekh Shariif baad aniga qabiil igaga hor joogsanaysaa. Wuxuu kugu sameeyey Sheekh Shariif boqolaalka kun ragga dilay Al-Shabaab kugu sameeyey ee markii dambena Etoobiyaan carruurtaadii ku laayay ayaad iga sheeganaysaanba, oo qaar iga sheeganayaan odhanaya yaa ku yidhi soo hadal qaad. Ma waxaasaynu ku wada noolaan karanaa, Soomaali ku wada ahaan karanaa iyo dad walaalaa oo dal iyo dad wada leh? Maya.
Weligeed may dhicin. Xanuunka laydinku beeray weeye, waa idinka nuugaynaa. Wixii laydinku shubay waa idinka nuugaynaa. Taas waxaan kaga baxayaa intaas. Waxaan soo noqonayaa Soomaali ah. Waryaa Soomaali ah, Soomaali waxaa la yidhaahdaa qolada Daaroodku waxay sheegtaana yidhaahdaan doon baanu ku nimi, waxaanu ka nimi ardul Shaam iyo xaggaasaanu ka nimi. Qolada Isaaq la yidhaahda iyo maxay haytoyna waxay sheegtaan iyaguna Carab baanu ka nimi, anaguna masallaanu ku nimi dalka. Laakiin iyay ka sheegtaa Soomaalinimada labaduba saasaa aaminsantahay. Anugu ma aaminsanin, waxaa aaminsantihiin inaa Carab tihiin, laakiin idinkaa sheegta oo ku dhaqma boqolaal sannadood. Waxaa ka sheegataa nimanka Barawaanita la yidhaahdo iyo reer Xamarka la yidhaahdo iyo Banaadiriga la yidhaahdo iyo nimanka asal Carab ka soo jeeda ee Bilaaja Carab degan, Bilaaja Carab xaafadaa deganaa ilaa Shaneema Xadramood ayaa waxaa ka sheegataanbo laga sheegto ka yaacay dalka oo iska dhiibay dhul Calbeedba oo laga sheegtay dalkii. Haw, shalay baad doon ku timi, adna masallaad ku timi, waad ka sheeganaysaa. Waxaa arkay qaar Hawiyaha oo igu abtirsaday oo galay, maxaa hetay, halkaa ka galay, bahalkii ka galay, Carab ka galay, oo dha anaguna Carab baanu nahay. Yaad ka sheegan kartaa markaad dir tahay? Dir tahay, ciddaad doonta Soomaali ka haw, dhul baad deganay. Yaa maanta ka sheegan kara? Yaa Soomaaliya maanta? Kuwii Carabta ka yimid, doonta ku yimid, miyadaan Soomaali ahayn? Kuwa kale ee Banaadiriga, reer Xamarka, Bushaashida, Cadcadka, maxay to waxaan oo dhami waxay iyaguna ku yimaadeen ama doona ku yimaadaan ama waxay gaari ha ku yimaadaan ama waxay doonaan soo raac ama farda ha ku yimaadaan, boqolaal sano horteed bay sidaada yimaadeen. Dee waa Soomaali, waa Soomaali. Nin aan Soomaali ahayn kuma jiro. Nimanka aad tidhaahdaan jidhiidha tidhaahdaan ama tima adagta tidhaahdaan waa laba qolo. Qolo yar Siciid Barqash iyo taariikhdan bay yimaadeen halkan, maxay tahay, Sisibaar ayay ka soo kaxaysa, shaqaalay ahaayeen, way yaraayeen. Inta kale xaggay deganaayeen? Bal soo sheega dadka aad tidhahdaan tima adagta u taqaanaan, halkay deganaayeen qabiilada ugu badani? Mamashunguli baad tidhahdaan, halkay deganaayeen? Waa Soomaali asal, asal Soomaali iyaga ah. Haddaba asal ninka diidaya waa kuma? Yaa diidi karaa? Halkay deganaayeen? Webiyaasha jiinkeeday deganaayeen, ilaa Afgooye, ilaa marka laga bilaabo, maxay tahay, Balcad laga bilaabo, Afgooye, webiga oo dhan ayay weligood intii Ilaahay abuuray ay deganaayeen. Waar ma shaksiyaadkii yaraa shaqaala ahaa ee yar oo wax yar ah, 1% ah, ayaa Jareer Weyne tidhaahdeen waa Tanzaniyaan iyo maxay hatay, waa waxa laga keenay bahashii. War haddii ummadda Soomaaliyeed ay aydaan taariikhdii raacaynin oo aydaan fekeraynin oo maskaxdiinni ku fikerayn sidii bini'aadanka Ilaahay idinku abuuray, war beesha Jareer Weyne xaggee ka timi? 99% dhulkan bay deganaayeen. Ilaahayba intuu abuuray dhulkan baa loogu yimid degan. Waxaanaan aaminsanay originally Hawiye iyo waa shaalay qabiilooyinkani dirkan iyo abtirsiinta intaa ku gashaan oo eega inta sannadood ay tahay qabiilooyinka abtirsiintaa ku gashaan eega. Anigu Sheekh Isxaaq waxaan ku galaa 18, 18 oday keliya. Bal intaa ku gashaan eega inta oday ay tahay. Yaa deganaa dhulkana lahaa? Anna kaale, una kaale, Soomaaliya yaa deganaa dhulkan lahaa? Iyaga ahaa, iyaga beesha Jareer Weynaha deganayd dhulkan. Waxa alaale wixii webiyada iyo eeriyadeeda oo dhan iyagaa deganaa Jareer Weyne. Eyle qolo la yidhaahdo oo yar oo qabiil yar ah oo Eyle la yidhaahdo ayaa iyaguna beri dhex soo galay, laakiin waa muddo hore, waa muddo hore. Aylaha laftigooda waa Soomaali asal. Qoladaasaa la soo degtay webiga jiinkeeda, qoladan la soo degtay kusoo dhaweeyeen Jareer Weynuhu, Eyle iyo qolooyin yaryaroo caynkaas ah oo webiga dhinac raacay oo ka kalluumaysanayay. Ugaarsiba ugaarsata weeye Ayluhu. Mar dambe iyaguna u yimaadeen oo marti ugu yimaadeen, laakiin waa Soomaali asal iyaguna, Soomaali asal dhab ah, dhab ah, dhab ah, dhiig iyo dhaqan iyo arag iyo dadnimo waxa u ah Jareer Weyne. 32 ayuu sida Daarood ka 37 inta sannadood ay tahay mataqaanaa? Bal averageka ku dhufo, min 50 ka soo qaad. Averageka waa min 50, isku dhufo inta ay tahay sannadood. 1000 ma gaadhi. Jareer Weynena kumanaan bay deganayeen sannadood. Waa laga sheegtaaba, waxaan maqlaabaa dad dhegala oo Soomaaliyeed oo leh Jareer Weynuhu waxa ka yimaad Tanzania iyo Afrika. Afrikada bay ka yimaadeen. Halkan Afrika ahayd, Afrika Carabi may lahayn, dad soo jahaajiray, dooma soo raacay iyo masalayaal may lahayn. Kuwan baa lahaa oo loogu yimi, cid kastaana ay ku dhalatay, ku dhex dhalatay. Ilaa dirkaa ka hadlaysaan, kuwan buu ku dhex dhashay, Afrikaan buu ahaa. Idina Afrikaan baa tii. Soomaali asala weeye, asal. Carninka igula murmaya odhanaya meydgaray dhulka waa kuma Tanzania laga keenay. Carar dhowrkii boqol ama kunkii ilaa maxay tay waa la geeyey Boosaaso area, waa la geeyey berigaas Siciid Barqash boqorka waa tagay. Waa shaksiya, waa wax yar, tiro yar. Boosaaso way joogaan dee. Haddii aad doonaysaan qolooyinkii halkan maxay tay Sinsibaar way joogaan ba. Tiradood maxay noqonaysaa? Less than 1%. Waayo dadkan beenta isugu sheegtaan? Waayo dadkan yani dadkan maxaa xuquuqdoodii xaqooda u dafiraysaan? Waayo dadkan xaqooda u dafiraysaan ee caqligiina sidan u noqday Soomaaliyay? Marka Muqdisho sheeganaysaan, yacni dalkii Soomaaliyeed baa ka sheeganaysaan maanta Banaadiriga oo reer Xamarka ka sheeganaysaan oo Shaanshidii ka sheeganaysaan. Sidee bay ku dhacaysaa markaa oo Carabtii boqolaalka sannadood deganayd dhulkan deganayd aa ka sheeganaysaana leedii Soomaaliba maaha? Yaa Soomaali hadda? Ummadda Soomaaliyeed bilaa caley gaadhsiiya, bilaa caleyg masajkayga ummadda gaadhsiiya. In uunbaa Ilaahay uu ka soo celin doonaa khaladaadkan laga dhadhicay iyo cuqubadan iyo xadaradan. Waar maanta ninka Banaadiri ka sheeganaya ee maxay tay ninka maxay tay ka sheeganaya, maxay tay meesha la yidhaahdo bahashii dadka degan ka sheeganaya, war maanta ninka ka sheeganaya ummaddan, war yaadheen, war Soomaaliya aakhira xaggaa qabanaysaan? War ifka sideebaa nation ku noqon kartaan? War sideebaa dad ku noqon kartaan? Ilaahay hayna soo hadeeyo, Ilaahay hayna soo hadeeyo. Yaa Soomaaliya? Waxa Soomaaliya wixii deganaa dalkan qaar baa igu oromadii 77 Soomaali ma noqonaysaa? May, may. Dibeen oon wuxuu qofku bal categoryga dal lagu yeesho maxay tahay? Categoryga cid dalka lagu noqdo ee Soomaali lagu noqdaa waa maxay? Waa maxay? Tigrey waxaa la yidhaha Oromadu, amba kuwa Tigrey ha noqdo ama Amxaara ha noqdo ama Oromo ha noqdo, marka hore wuxuu inoogu yimi asylum seeker yesterday ayuu inoogu yimi. Marka labaadna waa interest, waa jaarkaaga, waa interest buu kugu yimi, dhuldurugsi buu kugu yimi, dhuldoon buu kugu yimi, shaqadoon buu kugu yimi. Dadkan aynu ka hadlayna ma shaqadoon bay u yimaadeen? Shaqaa taalay dhulka? Ma magaalo doon? Ma dhulqabsi bay kugu yimaadeen? Ma dhul durugsi iyo dhulku fidid bay kugu yimaadeen? Macnaha fahma, qofku marka uu noqonayo Soomaaliga, nimanka Barawaanta la ydhaha ama reer Xamarku ma dhul durugsi bay kugu yimaadeen iyo dhulka qabsi? Ya salaam, ya salaam. Oromo dhul durugsi bay kugu timi, dhulka qaadis bay kugu timi, dhaqan bedel bay kugu timi, inay dhulkaa ku cidhiiri noqday sida koronkorada isu dul saarayn. Interest bay kugu timi Oromo, interest bay kaa leedahay Oromo. Dhul bay rabtaa Oromo iyo bad, sidaasay isu dul saaran yihiin. Meelay ku fidaan bay rabaan 50-ka milyan, 45-ka milyan. Waa interest. Haddaad ka ceshanaysaan dalkiina, ma noqon karaan Soomaali, ma noqon karaan Oromo. Waktiguu doonaha soo galo. Kuwa Hargeysa eriyadeeda degan waan isgaraana registration, waktigay doonaanba ha soo galaan. Waan ognay waxay u yimaadeen, intay doontaba ha gaadho, waan ognay. Waa dad registration hayaba dadkan jooga oo aan weli maskaxdu ka dhiman iyo Soomaalinimadu iyo dadnimada iyo dareenku ka dhiman baa jira oo og cid kasta oo dalkoodan interest ku timi. Ummadda Soomaaliyeedna isku dirta, dal iyo dadbana siday uga qaadaan. Maalin walba keena Oromo ka keena 90 iyo 70 ka keena, beerii la wareegeen, shaqadii la wareegeen, dhulkii la wareegeen, baddii la wareegeen, meel walba.
Kuwaana waynu ognay. Marka dareen ummad Soomaaliyeed yimaado, Soomaali sheeganaya oo saxi, adeer, wuu iska celinaynaa. Waanaynu ognay registrationkooda, ama 77 ha yimaado ama ha ka dambeeyo ama Tigre ha keenan, waynu ognahay. Ummad baa og. Wasiiray maanta dalka ka yihiin waa ognay, agaasimayaal bay ka yihiin waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeeday, idinkana waxaan idinkala talinayaa, Soomaali waa intaa Soomaaliga ahayna interest ku imanin. Qolada maxaa tahay Daaroodka yidhi doon buu soo raacay, interest kuma iman, iyo dhulqaadistoona iyo dhulballaarsi kuma iman. Dee kuwa Isxaaq haddii uu sidaa tahay oo masale soo raacay, waxaan idinkana idin leeyahay, masalaan kuma iman dhulkan inuu qaato uu lahaado, maya, kuma iman. Waana Soomaali maanta. Sidaasay reer Xamarka iyo Banaadiriga iyo Carabtuna dhulqaadasho uma yimaadeen. Maantana waa Soomaali. Boqolaal sannadood horteed bay sida kuwaasoo kale u yimaadeen. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaalida, Soomaali waxa ah inta Soomaali ah ayaa Soomaali ah. Oromo welcome wuu ku jiraa. Kanu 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 waa Oromo, magacuu la baxay eega baleg log. Waxaan garan karayaa siiqaddu u hadlayo. War ummadda Soomaaliyeeday, waxa idinku dhex jiraa wax fara badan. Kanu kanu iska aho Oromo, waan arkaya calankaad sidataba, laakiin dalkan Soomaaliya Oromo ma laha. Fiisaanay ku soo geli doonaan ayaan dhow, waana la baari doonaa, waana la kariir garayn doonaa. Nin waliba meesha uu ku yimina waa la iska eegi. Reeraha Soomaaliyeed lama dhex geli karo. Ka yaabina Oromow, Oromoy, ha ka yaabina dhulka Soomaaliyeed inaad sida ku qaadataan, ha ku soo gashaan oo aad ku yeelataan. Never inay dhacdo. Fiisaanay noqonaysaa inaad ku soo gashaan, ama cirka qabta ama iska daaya. Waan ku arkayaa Oromaate kanu kanu Oromoy. Dhulkan haddii intii 30kii sannadood ee aanu waaleen ee Soomaali waalayd ee iyagu isku waalayd ee laysku jeediyey ee maxay tay balaayana qabsatay, haddaannu isku jeednaa iska soo dhex gasheen oo dhul qaadateen oo meel walba gasheen oo guursateen oo meel walba yeelateen oo aad na dhex xusheen, fiisaa ku soo gelaysaan. Inta joogaysaana fiisay ku joogaysaa. Haddaan doonno permanent idin siino, laakiin adoo Oromo abaad dalkan joogaysaa oo fiisa ku joogaysaa. Wallaani maanta millions baa joogaa, af Soomaali bay kugula hadlayaanba. Hargeysay dadka ku laayaan, way kula dagaalamaan. Afkii buu bartay, waa Soomaali buu kuleeyahy, reerna wuu isqoray. Wuxuu meesha maalin walbana wuxuu keenaa 20 buu ka soo gelayaa Oromo oo keenaa. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed intaasaan soo galay. Ilmaa reer ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya iyo dadka gaadhsiiya. Waxaanaan idinkula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo anigu cid ma nabci, anigu deegaan ma nabci, anigu reer ma nabci. Qaar baa igu dhan waxaad necabtahay kuwa laydhaa qolooyin laydhahda Habarawal iyo Habar Jeclayo ayaad necabtay. Ma nabci reerba, ma nabci anigu qabiil ma nabci, deegaan ma nabci. Waxaasaan necabahay inta cuqubada iyo xaqdarrada iyo dulmiga wadda, ama reer ha isku raacdo, ama guruub ha isku raacdo, ama dulmi ha isku raacdo, ama waxay doonaan ha isugu yimaadaan, hadday doonaan qabiil ha isugu yimaadaan. Sababta ay isugu imanayaan ee ay u jeegaanoobayaan ee ay u hagbadoobayaan ayaan waxaan arkayaa dulmi bay isku raacayaan. Hadday reernimo isugu yimaadaanna dulmi bay isugu yimaadeen. Waana kasoo horjeedaa. Kala saara labada reeraan iska necabay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ii wada leedahay, waan wada jeclay ummadda Soomaaliyeed, cidduu doonaba ha noqdo. Laakiin ka fikraddiisu ka dhaadhacsantay jeegaaniisamka, qabiiliisamka, boobka iyo dhaca iyo xumaanta iyo dhaqan xumada u doodaya, halkaa kuwaa soo gelaya, wuxuu diidaya wanaaggaan ka hadlayaba. Waay, muxuu doonayaa? Dulmi buu ku nool yahay, dulmi buu juusgareeyey oo loo juusgareeyey. Marka suldaankaaga iyo caaqilkaaga iyo odaygaaga, dadkan caqligaada dad baa leh, waa la leeyahay, dad la leeyahay weeye. Ummadda Soomaalida waa la yeeshay, cid baa yeelatay, ma madax bannaana. Wax siyaasi u sheeganaya tuuga oo munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay oo dhiig gacmaha kula jira. Maanta Muuse Handaraab bay dadu doodaya, qabiil buu ugu doodaya. Muuse Handaraab iyo kala socday qabiil ugu doodaya waa iskugu qaymid. Haddaad qolo sheeganayso iyo haddaad qolo, maamuladii qabiil bay noqdeen. Haddaad soo hadal qaadeen Puntland, qabiil bay qabsanayaan. Laakiin anigu mehinkii idinka daynayay haddaan maamulka Puntland iyo cuqubadu ku samaynaya dadkiisa iyaga uu ku samaynaya aan soo hadal qaado, waana bal eega dhallinyaradii waxaa haysta reer Puntland, tallay dhallinyaradii reer Garowe bal waxaa haystay reer Gaalkacyo haysata, eeg way wala tahriimayeen, waxoodii Carabba qaadatay. Haddaan idhaahdo bal kaan u doodayabaa aniga qabiil igaga difaacayaba, Qabiil buu maamulkan dulmiga ah ee dalkiisi iyo dadkiisiiba wareejiyey ee sidan u galay ubadkiisii ayuu qabiilnimo iigaga doodayaaba oo igula coloobayaaba. Ka Jubbaland baa soo hadal qaadaya Axmed Madoobe oo dadkoodii dhammeeyey oo dhuxushoodii shiday oo family yar oo 9 company ka samaystay Kenya oo millionaires isagiyo faamiligiis ka noqdeen oo ubadkiisii tahriibayo, waxna la laayey, intii kalena Al-Shabaab uu kula shuraakoobay. Waa soo hadal qaadi doonaa Al-Shabaab iyo kaysaska, mar baan ka hadli doonaa. Anigu kama gabada waxaan haddaa Soomaaliya ka gabataan. Axmed Madoobe kula shuraaka ah Al-Shabaab ayay qabiil ugu doodaya, anaygu maagayaanba. Kan imaagaya qabiilka ku maagaya ubadkiisi way tahriibeen, waxna silic iyo darxumo, waxoodiina dhirna wuu shiday, dekadiina wuu kiraystay. Dalkii ugu macdanta ugu barwaaqada ahaa ee Kismaayo, gobolka Jubba ee ugu barwaaqada badnaa ee aan qof ka shaqa la'aan karayaba jirin, ayaa ubadkoodii waar tahriibayaan oo ay silceen. Qabiil buu ugu doodayaa. Anay hayd kuwaas kaa qabiilka ugu doodaya, ka dulmiga ku haysta, labadaba waa necabay. Iminkaan idiin sheegayaa, aan intaan noolahayna waa nabcaanaya, weligeena ma daynayo. Idinkuna igu raaca. Kuwa u doodaya qabiil ugu doodaya Axmed Madoobe ee qolo ugu doodayow, mee ubadkaagii? Mee dalkaagii? Meeday magaalooyinkaagii? Kuwa Puntland ugu doodaya qabiilkow ee maamulka u haysta inuu qabiil leeyahayow, qabiil baa yeesho waynu ognay, maxaad ku qabtaa? Waare aniga iska kaydaan hadal haya, haddaan adigu iska dhicinaynin waxna ku haysanin, anigu aan kaa dhiciyo si ay kugu tudhaan oo shaqo iyo kugu doondoonaan, wax kugu doondoonaan iyo laydh iyo wax kugu doonaan, aan kuu doodaya idaayun adaan kuu doodaya idaaya. Halkaa waxaa ku jira boqolaal hanjabaadood. Carxamar kaalay, car Puntland kaalay, waa rag waaweyn, qaar baa madaxa, qaar baa booliisa, qaar baa saraakiila. Car Kismaayo kaalay haddaanan ku goynin dhegba dheg kuu jarin. Car Puntland kaalay haddaanan dhegba dheg kuu goynin. Car Muqdisho kaalay, dhegdheg baanu kuu jaraynaa. Al-Shabaab bay isoo hanjabta aniga. Haddaanad kuwaa iska daynin, haddaanad kuwaa iska wax badan baan ogay, lakin waxba halka sheegi maayo. Waxaan idiin sheegaya kuwa Al-Shabaabka aniga isoo hanjabow, Muqdishoaan imanaya, Muqdisho, Muqdisho ayaan imanaya. Welibana waan ka hadlayaa meelo badan. Kuwa la bajiyey waxaan kaga baxayaan kusoo gebagabeynaya. Kuwa la bajiyey ee Banaadir jooga, Banaadir oo kaliyaa qarxisaan. Maxay tahay Al-Shabaabey? Banaadir baa qarxisaan, meel kale ma tagtaan. Dadka reer Banaadir baa laysaan. Waay Sheekh Shariif Banaadir oo kaliyuu sameeyey. Dadka dhammaaday ee jabay waa reer Banaadir. Haddii aa cashuur ka gurtaan, kuwa cashuurta laga guro iyo kuwa dhaqaalaha laga qaado ee haddana ubadkooda la xasuuqayo ee dhulkoodii ay burburinayaan, haddana ee ay dhaqaalaha ka guranayaano ee ka baqanaya inamadoodii yarara ka baqanaya ee rag la mida ka baqanaya baadda siinayo ee Banaadir ku noolow, waar meeday dadnimadii Soomaaliyeed? Meeday Soomaalinimadii? Waar yaa wax dilaa? Yaa laga baqaayo wax dilaa? Haddaana dee diin iyo iimaan lahayn, yes, Al-Shabaab baa yaa ku dilaysaad ka baqaysaa dee. Haddaana kalsoonidii Soomaaliyeed iyo dhaqankii ka tagtay iyo dadnimadii iyo damiirkii oo aad dunuuba gashay, yes, waad ka baqanaysaa Al-Shabaab. Ma yeelanaysid ku dhaca Soomaalinimo iyo ku dhaceedii ma yeelanaysid. Waayo dadka Maraadi ku jooga uga baqanaysaa nimadiina yaran? Waayaa sidan ugu silcaysaan? Waayaad u soo bixi weydeen weli idinkoo ka mudaharaadaya si walba idiin gale, idinkoo intaad soo baxdeen mudaharaadaya, idinkoo qaqabanaya, idinkoo raadsanaya, idinkoo dabagelaya, idinkoo is organisay maana waa ka baqanaysaa soo maaha? Waa baqanaysaa soo maaha? Waaya baqanaysaa naftiina soo maaha? Taa u baqanaysaa waa naftan yar, waa naftan yar. Aan su'aal idin weydiiya, marka waan ka baxayaa, waan idinku dheeray. Su'aal kaliyaan idin weydiinaya ummadda haddii muslimka ah, caqiidada muslimka haysatow ee Soomaalinimada, yaa wax dilaa? Bal iiga jawaaba intiinaasi, bilaa caleyg, yaa wax dilaa? Yaa nafta qaada? Timeka lagaa qaadaya naftu yaa xukumaa? Goormaa la xukumay? Bal idinku ii sheega. Ma Ilaahii idin abuuray ma wuxuu idinku yidhi Al-Shabaab baa nafta idiin haysa, Al-Shabaab baa timekaa dhimanaysaan idiin haysa? Miyo Ilaahayna yidhi? Muxuu inagu yidhi?
Anaa idiin haya timeka aad dhimanaysaan, anaa idiin haya wakhtigiinna, mana dhaafaysaan, miridna kama aakhiraysaan, miridna kama soo hormaraysaan. Ilaahay miyaanu idin odhan meeda caqiidadii muslimnimada Ilaahay idin yidhi? Sidaa inamadiinna yar yar waar uga baqataan ee baad laydinka guraa, laydinku qarxiya, qarxiya laydinku sameeya. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday inaad ka hadli weydaan? Sidee ku dhacday inaad ka mudaharaadi weydaan? Sidee ku dhacday inaad isu iman weydaan? Sidee ku dhacday inaad dabageli weydaan? Sidee ku dhacday inaad idinku dabagal samayn weyd? Sidee ku dhacday? Yaa qaar baa igu yidhi markaan la hadlo, askarigii baa ku jira, maxaa tahay kuwa naasa la yidhaahdo ayaa ka mid yihiin. Eg, waxaa soo galay bay dhahdeen, Al-Shabaab baa isi soo dhiibtay, naasaa la qoray, nabad sugidda iyo secret serviceka. Wax ka hadlaya weli maan arag. Secret servicekay galeen bay dha intay isi soo dhiibeen, iyaga oo cilmi kala wata oo arrimo kala wata ayay isi soo dhiibeen, dabeetana Al-Shabaab bay wakiilu yihiin. Markaa kii secret serviceka ahaa iyo kii booliiska waxba uma sheegi karo, information ma bixin karo, waayo meel walba way galeen bay idhahdeen. Waxay ku idhahdeen Al-Shabaab kuwa saraakiil ka ahaa ayaa soo galay oo madax laga dhigay bay ku idhahdeen. Is that right? Ma runba? Ma runba? Ilaah waa ma runba? Qaar baa baqanaya, way baqanayaanba dadkii Soomaaliyeed. Am Soomaaliya. Ilaahay inuu wax dilaan anigu aqaanaa. Ilaahay markuu waktigeedu dhammaado bisad baa idilaysa, waxa doonaa idilaya, wadnaha iskay taagaya. Allaha Ilaahay abuuray baa wax dili kara, waxna dila, waxna nooleeya. Al-Shabaab aniga ima dili karto, Ilaahay igu soo dhiib, ima dili karto. Sidaa maanta waar u baqateen? Sidaa waar uga baqateen inamada yar? War sidee baa war kumanaan baa gubtay carruurtiinnii. War habeenkii ma soo baxdaan? War dowladiinii ma iman karto? Askartii baa ka baqateen, askartee baa ka baqateen. Waxaa taa nabad sugid, waa yeelkadii nabad sugidda dee. Waxbaa u soo sheegina, soo baxa, dibadda u soo baxa, sheega kuwa nabad sugidda aad sheegaysaan, kuwa Al-Shabaab ka tirsanaan jiray ee aad leedihiin aniga igu leedihin waanu ka baqanaa because secret serviceka Al-Shabaab soo gashay baa ku jirta oo aanu na baadhayso, na ogaanaysa, oo haddaanu soo sheegno. Dadkow, runtu waa tan. Dowladday ka hadlaa, war ka hadla ummadda Soomaaliyeed. Dadku baqdinta waxa geliyey nacasimaa gelisay iyo iyagoo quluubta ka daciiftay iyo iimaanku ka daciifay. Haddaba sidaynu soo noolayn karraa? Sidee baynu noolayn karraa? Weli waxsan uga hadlaya maan arag. Sidaa usoo noolaynaysaan ummadda baqdinta la geliya? Sidee baa uga saaraa carruurta iyo ubadka iyo dadka? Sidaynu uga saaraa? Eg, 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 dadkan waa la bajiyey, waxaa la ilowsiiyey Ilaahay ayaa la ilowsiiyey, iimaankoodii baa la ilowsiiyey, la daciifiyey. Dhiig baa faraa loo geliyey, qabiil baa faraa loo geliyey, iimaankii baa daciifay, aqoontii baa daciiftay. Sidaynu u soo celinaa dadkan? Waxaynu u soo celinaa, waxaynu leenahay halkan qabiilka inoo dhig, halkan inoo dhig, halkan anaa leh, halkan waxaan inoo dhig. Dadnimadaadii iyo diintaadii iyo qarannimadaada waar ku soo noqo, soo baxa. War sideebaa idinkoo Soomaaliya u baqataan? Sida geeri uga baqataan? Waar soo idinkan marka mid qabiilkiinna a la dilo, laba inanoo isku dhacday ama wax isku dhuftay oo la dilay, marka jalaska laydiin garaaco ee laga tollaay reer hebeelow inankeenii baa la dilay, waar soo idinkan baasha guranaya maaha ee gam iska dhigaya? Ma baqataan markaasoo maaha? Marka la yidhaahdo inan reer hebela baa dilay, tollaay, uu ninku idin yimaado siyaasiga tuuga ka soo kacaay, nin reerkeenna baa la dilay, soo idinka qoryaa guranaya, gam iska siinaya, fulayaal ma tihidin markaasoo maaha? Ma baqataan? Xabadda kama baqataan? Dadka allaynaysa kama baqataan, soo maaha? Laakiin Al-Shabaab waa ka baqataan. Inaad sheegtaan kuwa aad sheegaysaan ee Al-Shabaab ka soo galay, inaad soo qortaan ee miidiyada gelisaan, aad tirahdaan kuwaasi Al-Shabaab bay ka soo galeen, sideebaa madax looga dhigay, secret serviceka loogu daray, sidee mas-uuliyad looga dhigay, sidee ku dhacday? Hadday jirto, malihi way jirta anigu, laakiin dadkaa igu leh. Haddii dadka waxa aad sheegaysaan ay dhab tahay, sidee bay ku dhacday nin Al-Shabaab ka soo galay in madaxnimo loo dhiibo, mas-uuliyad la saaro? Sidee ku dhacday? Waa hadday jirto, anigu rumaayo, kuma dambaabayo. Haddii ay dhacdayba oo dadka run sheegaysaan, sidee bay ku dhacday nin Al-Shabaab madax ka ahaa oo ka soo galay sidee meel mas-uuliyad loogu dhiibay, ama la dalka ilaali, ama nabad sugidda uga qayb galay? Ma sheegtaan hadday dhab idinka tahay? Soo baxdee. Hadday run idinka tahay waxani, soo baxa, sheega magacyadooda, dhiiba, la wadaaga miidiyada. Say nabadgelyo ku heli karaynaa dadkan? Nabadgelyo ugu soo celi karaynaa? Banaadir, Banaadir, Dadka dhintay waa reer Banaadir, dadka cabsida ku nooli waa reer Banaadir. Dhulka kale waxba kama jiraan, ma tagaan, ma tagaan. Boqolaal bay idinka dilayaan iyo kumanaano wax mudaharaadaya soo baxaya oo malo iska celinayaba male. Waa ogtihiin halkuu Cali Dheere jooguu degan yahay, waa ogtihiin halkay reer kuwaadharrada ku leeyihin, waa la ogyahay, waa is wala ogtihiin. Ma waxay ugu leedahin Cali Dheere iyo madaxdooda halkay degantahay ma ogin, ma ogin baa leedihin. Ma waxay leedihin halkay Al-Shabaab joogto? Cashuurta idinka garaano waa idin yimaadaan. Cashuurta markuu idin weydiinay, maxaad halkaa uga toogan weydi? Miyaan waxaanu kaa qaadaya miyaanay baad ahayn? Muxuu kuwa qabtaa? Carruurtaadu ku laaya, sidee u baxaysaan lacag? Anaa imanaya Al-Shabaab, way ku jiraan, way ku jiraan, I know. Anaa Muqdisho imanaya, Muqdisho anaa ka khudbadeynaya, dhallinyarada la hadlaya, anaa dadka la hadlaya. Bal Al-Shabaabay aniga kaalay oo haddaa wax dishaan, Ilaahay baa wax dilay, haddaa wax dishaan aniga Muqdisho waan imanaya dhowaan, meel walbana waan ka khudbadaynaya dhallinyarada warintay. Kaalay Al-Shabaabay, aniga idila, bal kaalay haddaa idinku wax dishaan aan Ilaahay dilin, aniga kaalaya idila Al-Shabaabay. Anaa kicinaya dhallinyarada, si fiicanna ugu sharaxaya waxa aad tihiin ila idinku shahiidana. Anaa Muqdisho kaga khudbadaynaya. Kismaayo iman maayo, laakiin Baydhabo waan imanaya, Baydhabo waan imanayaa. Al-Shabaabey, kuwa aniga meelahan iga soo jabayo, waan idinku imanayaa Muqdisho iyo Baydhaba. Jawharna waan tegayaa, Beledweynena waan tegaya. Haddaan idiin sii sheegaya, u sii diyaar garooba. Haddaa idinku wax dishaan aan Ilaahay wax dilin, idinku ii sii diyaar garooba, waan idiin imanaya. Welibana halkan waad ku jirtaan, ku magacaabi maayo. Nin ragoo weyn, nin weyn baan ahay, waxba ma magacaabo, hoos waxba ugu dhaadhici maayo. Inaa i dhegaysataan waa sax, i dhegaysta, laakiin halkan baan maanta idinka tabli idinkaan idin tabliiqinayaaba sida intaa qoryaha u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed u weydiisataan saamaxaad. Ummadda waxaa laynaysaan waar waa carruur iyo dumar iyo umulo iyo odayaal iyo masaajido iyo kuwa qur-aan dhiganaya. Waar diinta laydinku yidhi waa diin weeye, waa tee? Waarba qof Soomaaliyeedoo soo tukaday oo masaajid ku jiraan laynaysaan, iyo carruur yaryaroo madarisad ku socota iyo iskuul ku jiraan laynaysaane, iyo odayaal soo tukaday iyo wadaadee. Diinta carruurtay laydiin dhiibee layidhi waa ku janno tegaysaan, waa tee? Naar baad tegaysaan, naar baad tegaysaan, naar baad tegaysaan, naar baad tegaysaan, naar baad tegaysaan. Ifkana naftiinni baa ku disheen oo naar baa idiin qoran. Dad muslina waa layseen, labada goorba waa idiin qorantay ka ku dhintow oo wallaahi ah. Alle wax saamaxaa wuu jiraa, laakiin kitaabka sidiina soo gaarsiiyey, naf naf dishay isna isdilay, maxay diintu inagu soo gaadhsiisay? Anugu kuma dhaaranayo inuu naar gelayo, istakfurallah, laakiin maxaa aynu Ilaahay ka haynaa ee uu inoo soo gudbiyey ee ay tahay in loogu abaalgudayo waa maxay? Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaabey, inanka la khaldayow, Muqdisho waan imanayaa, waan ka khudbadaynayaa, dhallinyaradana waan la hadlayaa, anigaa la hadlaya. Dadku ha igu daydaan markaa in Al-Shabaab wax laga baqa tahay oo nafta gooya, iyo in Ilaahay nafta keeno oo Ilaahay nolosha keeno, Ilaahayna wax dilo. Anaa idin tusaya, dhallinyaradana tusaya, dadkana kicinaya. Al-Shabaabey waa inoo Muqdisho iyo Baydhaba iyo Beledweyne ayay inoo tahay. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.